Dagaalka Al-Shabaab iyo beesha Surre iyo xilligan. Waqti dheer oo ay Al-Shabaab ka talinayeen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, waxaa yaraa dhulka ay degto beesha Surre ee Al-Shabaab haysteen. Waxaase kal hore Al-Shabaab u suura gashay inay qabsadaan degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo ay degto beesha Surre, waxaana xilligaas dadka deegaanka oo is-abaabulay ay dagaal kala hortageen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaallo qaraar oo xilligaas dhex maray beesha Surre iyo Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaas naafo ka dhigay kadib markii la waayey kaalintii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ku lahaayeen, kuwaas oo xilligaas dad shacab ah ku eegtay dagaalkii socday. Taas ayaana Al-Shabaab siisay fursad ay ku qabsan karaan Bacadweyne, waxaana tan iyo markii uu dalka ka bilowday kacdoonka shacabka ee beel walba isaga xoreynayso Al-Shabaab ay beesha Surre bilowday dagaalkeeda ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana hadda laga soo sheegayaa duleedka Bacadweyne in lagu diyaariyey ciidankii qaban lahaa Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo muddooyinkii dambe isku aruursanayay aagga Jiic Dheere oo u dhow Bacadweyne. Waxaana hogaaminaya howlgalladan saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Siciid oo muddo dheer isagu taagnaa jiidda hore ee dagaalka. Waxaana Xildhibaan Cabdulqaadir Siciid lagu xasuustaa doorkiisii adkaa ee uu ka qaatay dagaalkii muddada ka socday aagga Bacadweyne ee u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inay Al-Shabaab isaga baxeen Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ay ka war heleen cududda ciidan ee ku soo wajahan. Waxaana saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan la filayaa in Al-Shabaab laga nadiifiyo aagga Bacadweyne iyo koonfurta gobolka Mudug. Daawadee, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga, muuqaalkana u share garee asxaabtaada.